Saddex kulan oo laga filan karo natiijooyin la yaab leh kulamada Premier League ee isbuucan. Xil ciyaareedka Premier League ayaa galay marxalad xamaasad leh, iyadoo Leeds United ay durbaba guul 3-1 ka gaartay Burnley habeenkii Jimcaha. Marka laga soo tago kulanka weyn ee Manchester United iyo Liverpool, waxaa jira dhowr kulan oo kale oo ay macquul tahay inay ka dhashaan natiijooyin ka yaabiya taageerayaasha iyo falanqeeyayaasha. Kulanka Arsenal iyo Fulham. Inkasta oo Arsenal ay hogaaminayso horyaalka, haddana Fulham oo ku jirta kaalinta 10aad ma ahan koox si fudud lagu garaaci karo. Labada kooxoodba waxay dhiirigelin ka helayaan guulihii ay ka soo gaareen Newcastle iyo Aston Villa kulamadoodii ugu dambeeyey. Fulham waxay caan ku tahay inay dhibaato u geysato kooxaha waaweyn ee London. Haddii ay ka faa'iidaystaan cadaadiska saaran Arsenal ee tartanka horyaalka, waxay ka soo bixi karaan Emirates iyagoo wata dhibco aysan dadka filayn. Kulanka Chelsea iyo Nottingham Forest. Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge ku martigelinaysa kooxda Nottingham Forest, iyadoo kasoo kabsanaysa guuldaro xanuun badan oo 3-0 ah oo kasoo gaartay Brighton. Dhanka kale, Forest ayaa ku jirta xaalad aad u sarreysa kadib markii ay 5-0 ku xasuuqeen Sunderland. Inkasta oo Chelsea ay fadhido kaalinta sideedaad, haddana Forest oo u dagaalamaysa inay ka fogaato heerka labaad ayaa ka faa'iidaysan karta degenaansho la'aanta Blues si ay natiijo la yaab leh ugu gaarto galbeedka London. Everton iyo Manchester City. Manchester City ayaa ku raad joogta hoggaanka horyaalka, laakiin Everton oo joogta garoonkeeda ayaa mar walba u taagan loolan adag. Inkasta oo Everton ay guuldaro 2-1 ah kala kulantay West Ham, haddana taageerayaasha Goodison Park iyo baahida ay u qabaan inay dhibco helaan waxay dhibaato ku noqon kartaa kooxda Pep Guardiola. City ayaa la filayaa inay guul gaarto si ay cadaadiska ugu sii hayso Arsenal, laakiin Everton ayaa isku dayi doonta inay ka faa'iidaysato fursadda gurigooda si ay dhibco ugula haraan City. Waxaan soo gaarnay gabagabadii warbixinta. Kulankee kula xiisa badan intaan kulan ayaan soo sheegnay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.